Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Magacaygu Professor Qaasim Sheekh Ibraahim, ahna ku-xigeenka guddoomiyaha Waddani. Halkan maanta haddaannu reer Waddani nahay, sida badan waxaan soo jeedinaa kolba dhacdada jirta ayaan shicibka u soo jeedinaa, dhacdadaas meeshay doonta ha ka timaado. Marka hore hadalkayga waxaan ku bilaabaynaa tacsi ayaan u diraynaa oon aad iyo aad uga tiraayinsannahay ciidankii ciidanku laayey ee nidaam darrada dawladda maanta jirta ku yimid. Ciidankaas kuwa dhintay Allah u naxariisto, kuwa dhaawacana ee ragga darayska sitee darayska sita laayey, waxaan leenahay bal dawladdu inay dib uga fiirsato howlaha caynkaasa. Waxaan la yaabannahay waxa weeye qoladan RRU da la yidhaa, boliis, ciidamo milatari cidna ma bixinayaan. Marka awal waxaan ku ogayno inay shicibka laayaan, hadda waxay keeneen inay rag labisan toogtaan. Marka malaha waxaabaad moodaaba inay yihiin qoladii dhabarjabintii Afweyne samaystay berigii uu dadka ku leynayey ayaabaad mooddaa inay u eeg yihiin. Dadka reer Burco waxaan leeyahay waan idinla qabnaa dhibtaas. Berberaa idinla qabta oo laga hadli doono, Booramaa idinla qabta, Hargeysaa idinla qabta. Marka waa nidaam xumo ka timiday dawladda maanta joogtaa. Ma aha waxa la sheegayay ee la leeyahay waa reer reer, ma aha. Ummaddu way og tahay inay nidaam xumo tahay. Markaa reer Burco ha u malaynina ina waxa shicibku sheegayaa inay jiraan. Wax jira maaha, waa nidaam xumo ka timitay dawladda. Marka waxaan idinka codsanaynaa aad iyo aad haddaan reer Waddani nahay, Waddaniga dhabtaa Allow dhowr. Waxaan idin leenahay joojiya, waa laysku kiindilayaa, nidaamkaa isku kiindilayaa, dib uga fiirsada. Waxaa kaloon soo jeedinaynaa in dadka shicibku ay waraystaan bal RRU-dani maxay u joogtaa, maxay qabataa, in laydin fahamsiiye weeye, idinkaa laydin soo dirtee. Marka anugu waxaan ku soo gabagabaynayaa on leeyahay wixii dhintay Allah u naxariisto. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.